Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، weli waxaa inoo socday barnaamijkii qisooyinka Qur'aanka iyo siday ummadaha u dhisaan, oo aynu ku sugnayn mowduucii koowaad iyo qisooyinka ka warbixinaya ee Alla subxaanahu wa tacaala uu uga jeedo inaynu ku cibro qaadanno, casharana aynu ka qaadanno. Waxaynu soo qaadannay iimaanku sida uu wax u saameeyo, ummadahana uu u bedelo, qisadii qisatu Taaluuta wa Jaaluut. Waxay noogu xigtay qisatu saxarati Fircawn. Qisada saddexaad ee iyaduna inoo iftiiminaysa caqiidada iyo mabdau sida wax u bedelo waa qisatu asxaabi ilkaaf, niman dhalinyaro ah oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inahum fitya, waa dhalinyaro, waa jamac, waa koox midoobay oo caqiida ay midaysay oo iimaanku uu mideeyey oo Ilaahay dartii u walaaloobay oo ka dhex baxay wixii tolkood ay ku sugnaayeen oo ah Ilaahay sokadii in la caabudo ka dhex baxay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inahum fitya aamanuu birabbihim, waxay rumeeyeen Allah, wazidnaahum hudaa, Ilaahayna wuxuu u sii ziyaadiyey oo uu usii kordhiyey hanuun buu Ilaahay usii ziyaadiyey. Wuxuu Alla ku tilmaamay warabatnaa calaa quluubihim, quluubtooda ayaanu xidhnay oo aanu ku xidhnay iimaan, quluubtooda ayaanu adkaynay oo geesinimaa la geliyey, sugnaanshaa la geliyey. Id qaamuu, markii ay istaageen, waxay ka dhex istaageen oo ka dhex baxeen ummaddoodii iyo tolkood. Faqaaluu rabbunaa rabu asamaawaati waalard, waxay yidhaahdeen rabbigayo waa rabbigii samaawaadka iyo dhulalka, lan nadcuwa min duunihi ilaaha, Ilaahay sokadii cidna ilaah ka dhigan mayno, iyagoo ku khilaafaya tolkood oo Ilaahay sokadii waxyaabo kala caabudaya. Waxay yidhaahdeen laqad qulnaa idan shatata, haddaanu Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajino la barino, waxaanu ku hadalnay ama aanu samaynay wax talax taga oo xagjirnimo ah oo aada u fog ayaanu samaynay. Waxay yidhaahdeen iyagoo qoomkooda la sii hadlaya lowlaa ya'tuuna calayhim bisuldaanin bayin, qoomkayagii waa kuwaas Ilaahay sokadii bay wax caabudayaan, wax caddayna iyo wax xujo ah iyo wax daliilana uma haystaan. Yaana ka dulmi badan qof Alle subxaanahu wa tacaala ku been abuuranaya oo cibaadadiisa cid kale la wadaajinaya. Xaalku markuu sidaa noqday, ay arkeen qowmkoodu waxay ku sugan yihiin, ay ogaadeen inay iskhilaafeen, ayaa waxay go'aan ku qaateen inay ka dhex baxaan qoomkooda, inay ka baxaan oo iskaga tagaan. Ma sahlana nimankaa dhalinyarada ah ee mustaqbalka ku taamayey, shaqo ku taamayey, ganacsi iyo xaasas iyo guryo iyo ubad inay yeeshaan ku taamayey, inay tolkood hal mar ka dhex baxaan oo cidlo ay u baxaan wax sahlan ma aha. Waxa go'aankaa ku keenay iimaanka qalbigooda degay. Waxay ka dhex baxeen qowmkoodii bay ka dhex baxeen. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna min duuni illaah, waxaa ka dhex baxdeen qowmkiinna iyo Ilaahay sokadii waxay caabudayeen ee gaalnimo abaa ka dhex baxdeen. Waxay yidhaahdeen fa'wuu ila alkaaf, aynu godka galno, yanshur lakum rabbukum min raxmatih, si Ilaahay naxariistiisa uu inoogu fidiyo, dhibirsanaan iyo naxariisina Alle subxaanahu wa tacaala uu inoo siiyo. God bay galeen iyagoo qoomkooda ka cabsanaya oo doonaya badbaado inay godkaa helaan. Sahay ma sitaan, hub ma sitaan.
Waa dad dhalinyaro ah, waa dad qoomkoodii ka dhex baxay oo caqiidadoodii khilaafay oo ku tilmaamay wax bilaa xujo ah oo bilaa daliil oo gaalnimo inay haystaan. Godkii markay galeen ayaa Alla subxaanahu wa tacaala qisadooda wuxuu ka dhigay aayad buu ka dhigay. Alla subxaanahu wa tacaala fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadada. Alla subxaanahu wa tacaala godkii iyagoo ku jira ayuu seexiyey. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tisca. 309 sano ayay godkii jiifeen. Waananu qiyaasaynaa inta jile, inta fac ee isbedbedelaya, waxa weeye waa jiilal badan baa isbedbedelaya muddo 309 sano ah. Jiilkii marka ay ka soo dhex baxeen waa dhammaadeen, jiilkii ku xigayna waa dhammaaday. Intaasoo jiil oo fac oo kala dambeeyey, kuwa ay u noqonayaan awow afraad ama shanaad ayaa meeshii ku hadhay. Alla subxaanahu wa tacaala xikmadiisa iyo awooddiisa, hal dhinac 300oo sano haddii ay u jiifi lahaayeen ciiddaa cuni lahayd. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi wanuqalibuhum daata alyamiini wa daata ashimaal. Marna waxaa loo rogaya iyagoo aan is ogeyn dhinaca midig, marna dhinaca bidix ayay marba dhinac u jiibsanayeen. Xarakadaasina waata keenaysa ciiddu inaanay cunin. Aygoodiina waa la joogi oo godka afkiisa ayuu waxa weeye fadhiyey, oo isaguna halkaas ayuu ku hurday oo ku seexday. Alla subxaanahu wa tacaala wuu soo toosiyey. Bacatnaahum liyatasaa'aluu baynahum. Waxaanu u soo saarnay oo aanu toosinay si ay isu weydiiyaan. Qaar waxay yidhaahdeen waxaanu joognay maalin, qaar waxay yidhaahdeen maalin barhkeed, qaar waxay yidhaahdeen ka badan baanu joognay. Kadib waxay yidhaahdeen Ilaahay baa inaga og ee lacagtanaynu sidanno magaalada aynu wax kaga soo iibsanno. Falyandur ayuha askaa tacaama falyaatikum birisqin minh waliyatalataf walaa yushciranna bikum axada. Cuntana ha inoo soo iibiyo, dadkana ha iska ega, cidina yaanay ina dareemin. Dadkan joogaana dad yaqaana may ahayn. Alla waxa uu yidhi sidaasaanu u soo saarnay, dadkiina ay ku heleen, iyaguna dadkii ay ku heleen, si loo ogaado ana wacd Allaahi xaq wa ana asaacata laa rayba fiiha. Alla subxaanahu wa tacaala dadku markay dhintaan inuu Ilaahay awood u leeyahay inuu soo saaro, qiyaamuhuna inuu xaq yahay, oo sida dadkaa 300ee sano iyo ka badan hurday sida Alla subxaanahu wa tacaala uu u soo kiciyey, markaynu dhimanana Alla subxaanahu wa tacaala inuu inoo soo saarayo. Qisadaas cibrooyin badan baa ku sugan. Waxaa ka mid ah in lagu xasuusto, lagu cibro qaato in haddii aynu dhimanno Alla subxaanahu wa tacaala uu ina soo saarayo, inaynu ku ogaano mucjizooyinka Alla subxaanahu wa tacaala, oo dadkaas iyagoo aan dhiman ayay 309 sano ay hurdeen, Allana subxaanahu wa tacaala jidhkooda uu ilaaliyey oo wax isbedela aanu ku iman, oo iyagoo da'doodii oo dhalinyaro ah oo cimrigoodii aanu isbedelin ayuu Alle subxaanahu wa tacaala 300oo sano iyo dheeraad Alle subxaanahu wa tacaala uu soo saaray. Waxaa kaloo qisadan aynu u soo qaadanay asxaabu lkahf, nimanka dhalinyarada ah, waxa weeye markii iimaanku qalbigooda uu degay, yaqiini qalbigooda ay degtay, in Alla subxaanahu wa tacaala guusha intaa leeg uu gaadhsiiyey, cimriga intaa leegna uu jirsiiyey. Markii dambena Alla subxaanahu wa tacaala uu u soo saaray dad weynaysiinaya oo qiimaynaya oo odhanaya lanattakhidanna calayhim masjida, waar nimankan karaamada leh aynu masaajida ka dul dhisanno oo waxa weeye aynu xusno, aynu weynaysiino. Halkaana waxay ku gaadheen iimaankii qalbigooda degay ayay waxa weeye ku gaadheen. Idan faaciliyat lictiqaad, Iimaanku qalbiga haddii uu dego, yaqiintu ay kula falgasho, waxay keenaysaa inaad waxyaabo mustaxiilaada ama waxyaabo nafta ku culus ama waxyaabo waaweyn oo haddii iimaankaagu uu daciif yahay aadan samayseen, ama qalbigaaga fisqi iyo gaalnima ay ka buuxdo, waxyaabo aadan ku dhaqaaqdeen ayay taasi ku gaadhsiinaysaa oo aad si fudud u samaynaysaa. Waxaa taa kuu sii caddaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu oo waxa weeye ahaa dad aada u danyaroo duruufaysan, ayaa markii iimaanku qalbigooda uu degay waxay ku duuleen Kisra waruum, labadii awoodood ee markaa ugu awoodda badnaa dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba. Markii ay la hadlayeenna waxay yidhaahdeen, maxaad naga soo doonteen? Waxay ku odhanayeen, innaa kunna na'kulu shajar, waxaanu ahayn dadaan cunto haysan oo gaajo badan oo sida xoolaha dhirta u daaqa markay waxay cunaan waayaan, oo wax awooda aan lahayn, oo suuf xidha oo maryo aan haysan, dhogorta waxa weeye goglanaya oo guntanaya. Alla subxaanahu wa tacaala nebi buu noo soo saaray, Ilaahay baanu rumaynay, waxaanu u soo baxnay dadka inaanu ka saarno inay addoommo isu noqdaan oo aanu u saarno Ilaahay addoommo inay u noqdaan. Muuqaalkooda marka la eego, labiskooda la eego, dad hoos gunti yar sita oo badankoodu feedha qaawan yihiin, hub badan aan ku qalabaysnayn, dhaqaalo badan aan haysan, oo laga yaabo ciidankaa dhan ee duulaya saddexda waqtiba hal xaboo timiroo la muudsanayo xilliyada qaar inay cunayeen, biyahana ay kabasho waxa weeye dhuunta ay ku qoynayeen, ayaa haddana maca daalik waxay u awood sheegteen awoodihii markaa dunida xukumaya ka talinayay, Faris iyo Ruum bay u awood sheegteen. Walaalayaal, waxaa maragmadoona oo dhacdooyinkan kala duwan iyo kuwo kaloo Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu inoogu balballaadhiyey dhammaantood ay iftiiminayaan iimaanku saamaynta qofka muslimka uu ku yeelanayo, hadday tahay xumaanta inuu ka joojiyo, hadday tahay inuu ku dhiirigeliyo wanaagga inuu sameeyo. Halka qofku uu go'aanka ka qaadanayo, iraadada iyo doonitaanku uu ka imanayo waa qalbiga iyo iimaanka weeye. Haddii iimaankaasi uu yahay mid holcaya, ifaya, nuurkiisu uu baxayo, xoog badan helaya, shidaal badan helaya, iimaankaasi wuxuu kugu kalifayaa meelo badan oo adag iyo waxyaabo badan oo culus oo Alla uu jecel yahay inaad ku dheeraato, waxyaabo badan oo Ilaahay cadho gelinaya oo naftu ay jeceshahayna inuu ka joogsado oo ay ku adkaato ayuu waxa weeye keenaya. Ummadii meel gaari mayso haddaanay mabda iyo caqiide lahayn. Ummadii hinqan mayso, cadowna iska celin mayso, geesinimona laga heli maayo haddii mabaadi'deeda iyo caqiidadeeda aanay 100% ku qanacsanayn. Wax madmadowa iyo wax shakiya iyo wax male awaali aanu kaga jirin, kalsooni ay ku qabaan ballanta Alle subxaanahu wa tacaala uu qaaday, sida ay odhanayeen: inna ilaa rabbina lamunqalibuun, Ilaahay baanu u noqonaynaa. Yaqiintaas, qaala aladiina yadunnuuna anahum mulaaqu llah, aynu soo maraynay, kuwa waxa weeye qalbigooda uu sugnaaday in lagu tilmaamay inay yihiin aladiina yadunnuuna anahum mulaaqu llah, kuwa yaqiinsaday ee qalbigooda ay degtay Alle subxaanahu wa tacaala inay la kulmayaan. Kuwaas ayaynu rajaynaynaa Alle subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm.